Guud ahaan sun la socona, Soomaaliya may ka taala Geeska Afrika. Geeska Afrika mayba dalal badan kale iyo xadaarada kale ay la wadaagaan. Markaan dhulkan oo Soomaalida yani waa dhul qadiim waaye oo xadaaradiisii iyo aragtidiisiiba eedan sarreyd. Laakiin waxyaabaha an badan Soomaalida nin dareemana mashaakilkaas sameeyaha in yani iyad walbana nin akhrina, yani aathaar fara badan wadanka la ilahan saaran sun horey banu sheegnay. Marka Soomaaliya may cilaaqa la lahaytay yani ilbaxnimadii hore oo bani aadamka lahay iyo cilaaqaada lahaytay. Marka xadaaradahaas may kumid ahaa tanhanka dhow oo Soomaaliya cilaaqada lahaytay may buaha waa Jaziirat Alcarab, waa gaar ahaan junuuba Jaziirat Alcarab. Wakan Jaziirat Alcarab junuub shay si kale haddii una dhigna waa Yaman. Yamay buaha Soomaaliya cilaaqa lahayd. Yaman haddii xadaaradii isku warqabna, duufaankii naba noox walaha ku dambeeyey Yaman wal deganaay meel ilbaxay ahayti, sida Qur-aan Kariimka bay idaayaa Nabiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam iyo dhulkaasa ku jeeda. Wadkur akhaa Caadin ida andara qowmahu bilaxqaaf ya Ilaahay eray. Yaman walbadana Ilaahay subxaana wa tacaala xusi oo Qur-aanka xusi. Marka Soomaaliya ma cilaaqa lahaytay dhulkan Jaziirat Alcarab, gaar ahaan junuub jaziira ee cilaaqa lahaytay. Dowladihii markan oo Yaman ku jari oo hore oo Maciin iyo Saba iyo Ximyar may haytay saldhig. Dowladahaas Yaman may haynaha yani udub dhexaadka iska hiro yani jaziirada intee kale ama meel raay bilaadu Sham iyo ilaa Yaman, hitaa ilaa Masar aan jeeda ama bilaadu Sham. May kale Soomaaliya cilaaqaad la haytay xadaaradii Ciraaq, bilaadu Babil ila jiray, ama unzila malakayn bibaabila, bilaad Raafidayn iyo Soomaaliya cilaaqo badan la haytay, cilaaqa qadiimi aathaarti iyo walaajinan tuban. Saasoo kale Soomaaliya may cilaaqa la haytay dowladihii ku jiran bilaad Sham, haddii at mathalan Finiqiyiintii, Kancaaniyiintii, Camooriyiintii, Araamiyiintii, Tadamur iyo Ambaad. Yani dowladahaas dhan may baaha Soomaaliya cilaaqaada la haytay. Saasoo kale xadaaradahaas may kumid ahaa oo eed waadixan geeta markuu xadaaratu Misr. Misra waa may ataha albaabka lanku bahow yani Bahrul Axmarka. Soomaaliyana may buaha dhinaca ku taal, dhinacaas Masar ku taal. Marka may buaha xiriirkan baa Mandab la ero yaa mar kasta may la raayay waxyaabaha masaarida hasaaras oo mantuujaad yani Soomaaliya deeri jireen. Dhinaca kalena Soomaalidana dee may bua khayraad fara badan ay ku seedi jiray. Waxyaaba ku seedi jiray may kumid ah xayawaanaha, xoolaha nool iyo lagu dhoofi jiray, iyo waxyaabaha xoolaha oo mushtaqaadka ah, sida mathalan subaga oo kale, magaarka oo kale, lafa oo kale, gaaska oo kale, xoolo kale dhagdaan sida mathalan ukunta goryada oo kale, buulka goryada oo kale, magaarka shabeelka oo kale, ilaga maroodiga oo kale, ilaga mathalan waxiidulqarniga ama wegele fantis iyo Soomaaliya lagu dhoofi jiray, dhinaca Masaarida dhoofi jiray. Marna Yamana dowladdii Saba ayaa wakiil ku hayd iyo Masaarida gudbi jirtay. Marna may buaha xukunkii badaalimada iyo xukuumadii kusoo horreeyeen toos iyo Soomaaliya iyo un qaadi jiray. Saasoo kale taariikhda may qoraase rixlatu Xatashbasuut, yani macaabidda Masar may ka qoranaha derbiyadii oo taariikhdii ka qoreen magaalada Jiza le raaw ama Aqsar ama Saqara, dhulkaasi may ka qoranaha yani derbiyadii walku hele taariikhdaas oonatay gabar oonatay boqorada haytay Masaarida xukuma jirtay Xatashbasuud la jiray Soomaaliya ziyaarati 1400 sano kahor dhalashadii Nabi Ciise. Markaas mayba madaxdii Soomaalida iyo qaadatay Masaarida Soomaliya may kasi jirtay bilaada Bounty aan kasi jirtay. Dhinaca Soomaalida may kaale ku jeey jiray xabka oo noocyada kala duwan, malmalka, ubarada, waxyaabaha reer waqooyiga ama reer bariga beeyada ay raayaan oo kale, waxyaabahaas oo qiimaha faraha badan ka fidhiyaan iyo meel raay Soomaaliya lagu jeeyi jiray. Ilaa yani aathaarta taariikhda may sheegaysa in Masaarida taariikhiyan meel ogsanyaha 36 usra iyo xukuntay gumaysigii Roomaanka Masaarida qobsaay ku hor, oo taasoo ka beegan yani taqriiban 61dii dhalashada Nabi Ciise ku hor. Yani dhalashada Nabi Ciise oo natay 61 sano ama lixdan iyo dhowr sano ku dhimanta iyo Masaarida may qobsadeen dowladdii ama imbaratoriyadii Roomaanka. Gumaysigaas ku hor markuun 36 usra xukuntay. Usrada 18aad iyo may la aaminsanyaa dadka xukumay asalahaan iyo ku seedeen dhulkan bilaadu Bont iyo ku seedeen Iyo la aaminsan yihiin. Saasoo kale Soomaaliya may cilaaqa la lahaaytay bilaad alhindi walfurs, yani Faris ama Iiraan, waxyaabaha talangazo iyo xadaaradda Soomaalida cilaaqa la lahayd iyo Hindi. Waxyaabahaas Soomaaliya kumid luqadda kumid ah, sida matalan unata Banaadir oo kale, gobolka Soomaaliya, yani iyo Bandar Qaasim oo Boosaaso la eri jiray. Kelimada bandar ad argaas may ka tusaase? Waa af may la raayay Faris waaye. May ka tusaase in afkaas Farisiyada macna jameetaha luqadaas Farisiyada iyo ganacsi inta ka kooyeen wadankan hadegeen. Xitaa unata ma eraani hadee waa lanka markii ladno nicmo hel may la eray bandartay la eray. Marka kelimaad fara badan oo Soomaalida ka hadlayso luqa Farisiya ayay jiraan. Saasoo kale Hindiya warshaba sheegtay may la raay aathaarta markaas wal kasta qiimo leh Hindiya lan tiiriya. Xadaaradda sideeba aathaartiya toona macnawiyo, toona may la raay xisi wa. Badan haddii matalan shiidagoo la hela, jiligoo la hela, iyo wal eri koro may la raay aathaar maadiyo wal eri koro oo xisi oo la taabado koro. Laakiin aathaarta macnawiga iyadan qiimo badan iyo luqado galaas markaas galaas. Maanta in gabar una niila dhalatay ama una dhalnay Hindi limbi ma sheeni, yani xadaaraddaas sheenasa. Hindida saasoo kale, bocor hindiga, geed hindiga, intaas kas iyo luqadaha Soomaalida sida gaariga oo kale, quraacda oo kale, waxyaabahaasina Soomaalida ka hadlaas may baga tusaas inti. Una ciyaalnimadan ma hadeernay baadida una ciyaal ruuxa leena ya ma handhigownay matalan bilaamay kale waayeel warsaas matalan ma eraase abay habiib he abaaday Batuule Isaaq he isanaawa leta yelere. Marka hoba eeda sanaan let le lafado ma lere wah abaada Batul ma korayto he Hindu macna markuu ma taha yani gaaya meel inka dambeytay farsamada iyo sanaacada iyo deersanta laga jeeda. Haddii wala talow eta, haddii mala dhiso eta, haddii hadiignimada kale eta, kullaha. Saasoo kale maadaama Hindida iyo cilaaqad culus lalahayd, shibhul qaara alhindiya guud ahaan iyo cilaaqo culus lalahayd bilaadul carab, jaziiratul carabiya iyo Ciraaq iyo Faris dhulka cilaaqa lahayd, iyana mar lamaad meelan dusaas Carabta nafsadeeda sidaas oo kale ahaayeen. Shaacirka Carbeed may beeray: "Wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala almar'i min waqici alxusaami almuhanadi." Yani dulmiga qaraabada may ku lahaw badan yahay lanka seeftay oo Hindi laga soo beer xusaam almuhanadi. Almuhanad markan yaa nafsadii may qiraahayna in Hindida meel raay niman sanco fara badan iyo lahayn. Sancada iyo tijaaradana sideeba lan ilbax aan hayn meelan degnayn maka suurtawaas. Soomaaliya may kale cilaaqa la lahaydtay yani xadaaratu Siin, Shiinaha iyo meel raay iyo diirasay lare iyo wadamada iskale koonfur bari Asia, gaar ahaan Indonesia, bilaadu Jawa ila magaaladaas Jawa la eraw ama waa jazaa'irka oo natay ka koobanta Jamhuuriyadda Indonesia, jasiirad la eray Jawa la eray. Taas daraaddeed shay uunse ama xabag ah oo dadka matalan shidada jaran iyo jar Jaawo la eraa jar Jaawo iyo ubure iyo haldiid iyo yani iyo dhegasa dhulkaasina waxyaabaha oo tawaabil xawaash la iska eraw yaa lagu sheena jiray. Soomaaliya may kale cilaaqa lahaydtay xadaaradii Roomaanka iyo kii kusii horreeyey Gariigi nafsadii. Gariiga aathaarta kumid ah, matalan in koonfurta Soomaaliya meelan kasi jiray Azania, waana may haytay af Gariig haytay. Yani wadankan hata oo dariska Geeska Afrika, boqortooyadii Xabasha in la Ethiopia la era, Ethiopia la era, walantaas kusii tir badan oo matalan ilaa bariga Afrika markuu sii roogno may dhegeysa jasiiradda la Zanjibar yo dhan afka Gariig waaye. Marka Roomaanka usa xadaaradiis may la raay tan Gariig lay ku dhaxlay. Marka yani Soomaaliya may cilaaqa lahayti Roomaankaas iyo natay may la raay Gariigaas yaa cilaaqa lahayti. Xadaaradaas markuu cilaaqada Soomaaliya lahayti may haytay, maada kaana nooc alcalaaqa may haytay, calaaqadaas may haytay nooc kasto haytay, laakiin tan kawiin may haytay yani xiriir siyaasadeed jari, may jaray xiriir may la raay dhaqaale iyo jari, gaar ahaan bayc mushtar oona tabi la raay khayraadka dabiiciga ee Soomaalida dhoofiyaasa iyo kan yaha dhoofsadaas yaa weli jari, maadaama ay meel istiraatiiji oo dunidii hore sideeda qaaradood ka kooban ay tahay, meel muhiim ay kuka taalla, laanno waa meel raay may xiriiriyaasa Asia iyona tay Geeska Afrika iyo Soomaaliya ka taalla. Mowqica wanaaji hore aan ku sheekayni.
Isla markaasna badan Baxar Axmarka haddii mar laga dhigi, Yurubna maaba dheeraha, yani wal kusii gudubi koray. Saasoo kale Soomaaliya may Geeska Afrika isla deganaynaha xadaaradii may la raayay Xabasha, oo gaar ahaan magaalada Aksum oo la arjari Najaashiyiintii iyo Soomaalida cilaaqo badan lahayti. Markii dooga inta rooga markan, yani maadaama intaas iyo xiriir lahayti, yani maxay sheegnay Shiinaha, bilaadu Jawa oo hata Indonesia lankaso ama koonfur bari Asia, shibh alqaara alhindiya, yani Faris iyo weliba bilaadu maa waraa annahr wala lankaso. Yani qabaa'il badan oo Soomaaliya geeka degan yamay kuhayna araadi Tarkistan iyagu kuhayan magaalooyinkeeni waaweyn, Bukhaari iyo Samarqand iyo Dashqand iyo Kaashkheer iyo dhulkaas finar iyagu kuhaya jiraan. May cilaaqa lahayti bilaad Raafidiin oona tay Ciraaga. May saasoo kale cilaaqa lahayti ernay bilaad Shaam oo hadda Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin kaasoo, bilaadi Waadi Niil oo lankaasoo yana Misr iyo Suudaan. May kale cilaaqa lahaynay yani bilaada ka yaalan Jaziirat Alcarab. Marka wa min huna may dareemasa in Soomaaliya weli jahayti wadan cilaaqa culus leh. Cilaaqadaas markuun marlama haddaan ka nagad may haytay cilaaqa dhaqaale, gaar ahaan cilaaqa tijaari ah, mid oo mathalan may haytay xagga oo siyaasadda istaraatiiji ah. May kale cilaaqadaas kumid haytay cilaaqa xagga bulsho ahaan yaa haytay iyo thaqaafad ahaan iyo luuqad ahaan, athaqaafatu walfunuun, waxyaabaha Soomaalida may batay dad waa la saameeyo iyona dad saameeyayeen yaa haayeen. Shahaadada inka badan walaa un ku hadlaanayna sheegay mayba luuqadda Soomaaliga iyo aathaar fara badan oona tegee kale ku helo yani Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinkeeni qadiimiga ah sida Muqdisho, Barawa, Marka, Berbera, yani Bulxaar, Bandar Qaasim, Zaylac iyo magaalooyin kale oo daakhiliga oo muhiimka ah iyo kumid iyo nafsadii waxyaabaha saameeya. Iyagoo meelan ku tilaabo qaadana, yani Soomaaliya meel ku helay, yani inkastoo haddii archaeolojiyadii yani aan diyaarsnayna ummado hore oo xadaaradii hore lacagtiyo laku hele, looxaan oo mathalan Marka laku hele oo kale mayba waa looxaan taariikhi qadiim nagadaas waaye. Wa min huna Soomaaliya meel haytay cilaaqa qadiim iyo ummado hore lahaytay, maa qabla islaamna lahaytay, wama bacd alislaam. Marka islaamka koyna saasay inteeganaaytay xilligaas oo meel raay Soomaaliya haytay rukniga yani koonfureed caalam islaami haytay, wamaa zalat welina sii eta. Marka meelahan kusii tilaabo qaadan marka xadaaradahaas Soomaaliya ma ambiyena magayaal fara badan ambiye. Marka magayaalkaas faraha badan may ka tusaasa in wadankan wadan sharaf badan oo qiimo leh usahay. Marka xalaqaadkeeni dambeeya marka may ka beegsada doonee yani xiriirkaas jari, magacyadii Soomaaliya kaasi jari iyo magaagan Soomaaliya nafsadiis meel usaat ku kooy oo xilliga dambe usu kooy iyo xalqadani lixaad yaa ka beegsada doona insha Allahu tabaaraka watacaala. Intaa marka may ka muujiyaane in Soomaaliya wadan iyo caalamka aan furun hayta weli hormanagana wadan muqlaq meelka oodan iyo hormanagana waa wadan may haytay quruuntii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwan dambeba waa wadan may hay caalamka dunida intay kale aan furun, walna la widaago, usuna la saameeyo, usuna wala saameeyo, iyada qiimo badan haytay dad dad ilbaxe iyadan qiimo badan haayeen. Marka insha Allahu cashirkeena geeg intaa gunaanadaan eed iyada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.